Maanta waxaan doonayaa inaan yaro falanqeeyo arrinta Huda Amuun ee xalay toona ka hadashay, anigoo si cadaalad ah u hadlayo. Horta aniga sidaan u arkay, fikradeedu way qaldanaan kartaa. Huda Amuun gabar waxay u ekeed ku yaro furan tahay. Sababta keenaysana waxay tahay problemo tiro badan, laakiin aad aan u weyneyn bay in muddaa ku jirtay. Problemkii markay ayada ka hadlayso, maskaxdeeda aad buu ula weyn yahay, laakiin anaga markay noo soo gudbinayso, problem aad u weyn ah ma aha. Kaba soo qaadba doon yar. Doontu sanadkiiba meel bay ka yara duleeshaa oo biyo yar baa soo gelaya. Sanadkiiba biyo yar baa soo gelaya, biyo yar baa soo gelaya, ilaa dhowr sano markii kasoo wareegato doontii ee buuxsanto ee naaqusto. Doontaas ugu dambeyn way quusatay. Maxaa quusiyey? Biyahan yar laakiin oo muddo dheer socotay baa doontii quusiyey. Haddii si loo fiiriyo, waa biyo yar. Markii hore haddii la dabooli lahaa, doontaa way badbaadi lahayd. So waxaan ka wadaa markaa, Hudda markayna la hadlaysay, problemyo aada u tiro badan oo in muddaha ku socday bay isku geegeysay. Ayadu markaa agteeda wax weyn buu ka yahay, 'cause qofkii oo problem ku dhacay waa ayada. Laakiin anaga markaan dhegeysanayno, ereyadii yaryaraa ee soo tuuraysaa maqleynaa, ereyadana agteena aad wax weyn uguma aha. Sababtaan hadalka u leeyahay waxay tahay, dadkiina ku yara dhaga hadlaya gabadha iska yara daayay, sabab baa jirto uu problemka ayada agteeda ugu weyn yahay. Mid kaleetana Soomaalidu waan ku arkay, siiba social mediaha aada ugu badan tahay, maamooyinka ilmaha laga qaato. Waxaana dareemayaa dhanka waxbarashada inay naga yar tahay maanta. Marka waxaan doonayaa Salma ahaan inaa idiin faa'iideeyo, dadkiina wax ka garanayo oo arrimaha socialkii wax lamid ay ka shaqeeyana. Haddii aan hadal khaldan ku hadlo, of course hoos waad kusoo qori kartaan, waad isixi kartaan. Caruurtu markii la qaadanayo, horta laba siyaabaa loo qaataa: caruur emergency lagu qaato iyo caruur baaritaan lagu qaato. Emergencyga caruurtee lagu qaataa? Waa caruurta iyagoo dil caadi jirkooda laga arkayo, waa caruurta sheego in yacni hoostooda loo gudbo, la taataabtay si sexually wax lamid ah, waa caruurta drugska ay ku arkaan waalidkay, dhahaan waalidkayga muqadaraad isticmaalaya arkay oo aabbuu iska jiifa mase hooyo way jiifto, waa kicin waaye, kaniiniyadaana helay iyo wax lamid ah. Mase caruurta waalidkooda waasho, dhimirka beela. Caruurtaasoo kale si deg dega lagu qaataa. Caruurtaa markii deg deg lagu qaato, socialka marka wuxuu xaq u leeyahay, asigoona waalidkaba la hadlin, inuu booliiska la xiriiro. Booliiska markuu la xiriiro, markaa booliiskii baa imaanayo, caruurtii meeshay joogtay ka qaadanaysa, mase iskuulka ha ahaato mase guriga ha ahaato. Mana ku khasbana socialka inuu idiin sheego inuu caruurta qaadanayo. Wuu qaadanayaa, laakiin waalidka wuxuu markaa xaq u leeyahay wiig gudihiisa in maxkamad lagu saaro arrintan. Wiig gudihiisa marka maxkamad baa la saarayaa. Caruurtan wixii lagu qaatay may saxsanaayeen? Haa, way saxsanaayeen. Maxkamaddaa marka waxay go'aaminaysaa socialka inay ku raacsan tahay carruurta qaadatay. Taa waa mid. Sidaa markaa loo badbaadinayo gadaal baa kaga hadlaya. Taa waa mid. Si kaloo carruurta loo qaadan karana wax weeyaan baaritaan. Okay, marka baaritaan markaa idin leeyahay wax weeyaan waa caruurtii oo baaritaan lagu sameeyey adiga 2 wiig ilaa iyo 6 wiig. Tusaale ahaan, iskuulkii oo ka walwalay caruurta dharkooda, mase iskuulkii oo arkay caruurtii oo si ilmaha kaleeta ka yara hooseysa, caruurtii oo walwal lagu arkay. Adiga wax aana loo arkin kolley inay emergency tahay, inay deg deg tahay, laakiin loo baahan yahay in la baaro, sababtoo waalidka ma la doonaya in qalad laga galo. Taa waalidka xaq waxay u leedahay waalidka in la ogeysiiyo. Waxaa lagu leeyahay dad baa kuusoo diraynaa, guriga kugu imaanayo, dhakhaatiirtii carruurta geenaysaa la xiriireynaa, inaa waqtiga ku geysid baa fiirinaynaa, iskuulaadkaa la xiriireynaa, caruurtaada siday iskuulku yihiin baa fiirinaynaa. Lixdaa marka wiig naag mase laba qof baa lagu soo diraya oo buugii qalin wata, guri maalmeedkaagii sidaa carruurtaada ula dhaqmaysid bay eegayaan. Qasab maaha gurigaaga inuu hagaajisnaado, qasab maaha cunto badan inuu fridgekaaga ku jiro. Sidaan yare Soomaalida ugu dardarta ma aha. Sida hooyada caadiga ee tahay, hooyo walba isku mid ma aha unbaa ahaanaysaa. Keliya waxaa la eegayaa cunugan meel uu seexda ma haystaa, wuxuu cuna ma haystaa, ma la dhegeystaa markuu su-aalo dhiibanayo, cashirada ma laga caawiyaa iyo wax lamid ah. Taa marka markay u arkaan in waalidka uusan kasoo bixi karin baaritaanka kabacdi, waxay sameynayaan Sweden oo kale förvaltningsrätten baa arrinta loo gudbiyaa, kabacdina maxkamaddaa sii qaadata. Wadamada kale ma ogi, laakiin isku jid bay kolley marayaan oo maxkamaddaa marka hore inteesan caruurta kaa qaadan socialka maxkamadda inay ku marsiiyaan weeyaan. Markii hore ma xasuusataa, caruurtii baa lagaa qaatay, maxkamadda lagumaana marsiinin. Markaan kale laakiin maxkamadda waa in lagu marsiiyaa marka hore, before aan caruurta markaa lagaa qaadan. Inta badan hooyooyinka markay ilmaha la fakanaya waxa weeyaan markii loosii sheego oo lagu dhaho caruurtaada baaritaan baa rabnaa inaan ku sameyno. Soomaali badanna baaritaanka markay maqasho aad bay ugu naxdaa, waxay moodaan already in lagu dhahay carruurta waa la qaadanayaa, taasoo keenaysa marka dad qaar inay la fakadaan inay jirto. Dowladda maxay ka qabtaa carruurta lala fakado? Dowladda waxay ka qabtaa number one, listiga waxaa lagu gelinayaa carruurta in la raadinayo. Number two, carruurtaada markaa la soo laabatid, adiga mas-uuliyadda waalidnimada lagaa qaadayaa. Saddex, caruurtii marka horeeto awilka hore baaritaan lagu sameyn lahaa, baaritaanka waa la joojinaa, toosaa lagaaga qaadanaya carruurta.
Xataa waxaa dhici karta in maamadaa lagu xukumo xukun, mase ha noqoto xukun lacag, mase ha noqoto xabsi ilaa gaarayso 2 sano. Okay, aan usoo laabana marka ereyo badan oo dumarka Soomaalida ay tiraahdaa jirto, sida aabbaha, aabbihii baa carruurta dacweeyey, mase aabbihii baa carruurta ku dhahay been sheeg iyo wax lamid ah. Okay, kaba soo qaadbo ninkii carruurta kula lahaa baa maanta wuxuu soo istaagay, "Carruurteedan u baahanahay, anigii iyo hooyada isma fahmayno." Horta qasab ma aha inuu ku fahmo haddaa hooyo tahay. Qasab ma aha inuu adiga contact kula yeesho, carruurta kaala hadlo. Xaq wuxuu u leeyahay in uu maxkamadda aado, uu dhaho, "Carruurteeda waxaan doonayaa inaan contact la yeesho, ani iyo maamada isma fahmayno." Taas uma sababayso carruurta inay dhibaato gaarto. War hadduu doono ha ku dacweeyo. Gaaladan marka waxyaalahaas aad bay ula kulmaan, wax ku cusub ma aha. Hooyo walba waxaan ku waaninayaa uu aabbaha carruurta ku qabsado, number one, inay aabbaha ku tiraahdo, "Telefonka kuma wada hadleyno, aniga adiga hadalkeena wuxuu ku saabsanaanayaa SMS." SMS-ka waxay ku caawinaysaa berika maalin markii caddeen keen la dhaho. Number two, inay jadwal samaystaan dhanka carruurta kulanka, jadwalkaana uusan midna ka bixin. Marka dowladda maxay samaynaysaa markii loo dacwado, la dhaho hooyadan oo carruurteeda haysato, carruurteedana ma wanaajiso, anigana ima ogolaanayso inaan carruurta la kulmo? Labada waalid waxaa laga yaabaa in maxkamad la saaro. Maxkamad looma saarayo labada waalid in carruurta laga qaato midkoodba. Maxkamad waxaa loo saarayaa keebaa xaq u leh carruurta, mase labadoodaba xaq way u leeyihiin. Taabaa inta badan dadka maqan oo waxay is dhahaan carruurtii baa la qaadanaya. Way og yihiin maxkamadda waalidiin badan xataa inay been sheegaan si carruurta dhankooda usoo aadaan. Waxyaalahaas kuma cusbo, waa kiis 24 sac ka dhaco waddamadan galbeedka. Xataa haddii qofka been sheego, xataa haddii carruurta lagu dhaho, "Orod iskuulka tag, waa la isoo dilay," oo adiga aad dhahdid, "Waxaas been weeyaan, aniga maana ku dhihin cunugeyga hadalkaa been muusan aqoonin, qof baa ku dhahay sidaa iskuulka ku dheh," waxaa loo dirayaa bone psychology. Bone psychologyga, children psychologyga aad wuxuu usoo saarayaa ilmaha inuu been sheegayo in kale. So wax sahlan ma aha inuu aabba sababo in ilmahaaga la qaato, wax sahlanna ma aha inay hooyo sababto in ilmaha la qaato. Haddii lacala aabbaha uu ilmaha kula qabsado, ku dhaho, "Ilmaha aad doonayaa inaa isiisidii kaleet, maxkamadaa kula aadaya," "Haye walaal, maxkamadaada aad dheh. Hadda kadib aniga adi telefonka kuma wada sheekaysanayna, SMS aas kugu imaana," ku dheh. Maxkamadiisa ha aado maxkamadiisa. Asi markii gooni loola hadla, adna gooniyaa lagula hadlayaa. Way og yihiin waalidiinta qaar xataa inay been sheegayaan, way ogyihiin, laakiin waxay isku dayayaan labada dhinac maxaa ilmaha u roon, in ilmaha la kala qaybiyo, wiigna aabbaha loo dhiibo, wiigna hooyada loo dhiibo. Ani waxaaba aaminsanahay kan ku dhahaayo ilmahayga u baahanahaaba ka fiican kan aanan dhehayn ilmahayga ma baahni. Taa waa fikradeyda, waa ku qaldanaan karaa. Waxaa soo hare, caruurta markii la qaato ma la soo celiyaa? Yes, 99% caruurta waa la soo celiyaa. Kaba soo qaad waxaa lagaaga qaatay inaad dishid. Waxaa lagu dirayaa sida waalid loo noqdo, waxbarashaa lagu dirayaa, buug baa lagu siinayaa, cashiraa qaadanaysaa sida loo noqdo waalid iyo sida loo kontaroolo xanaaqaaga. Haddii aad kasoo baxdid taa, caruurtaada waa lagu soo celinayaa. Kaba soo qaad carruurtii waxaa lagaaga qaatay inaad muqadaraad isticmaashid. Sanad baa kaadi celinaysaa, kaadadaada si looga fiiriyo wiig walbo inay drugs ku jirta in kale. Kaadada laga ogaadaa qofka muqadaraaska isticmaala. Haddii aad free tahay sanad, waa lagu soo celinaya carruurta. Saddex, kaba soo qaad carruurta waxaa lagaaga qaatay dhimirka inaad beeshay, yacni inay maskaxdaada isku wada walaaqantay. Hosbitaal baa lagu dirayaa, daawooyin baa lagu soo siinayaa. Daawooyinka bacdi dhakhtarkaa lala hadlayaa, oo dhakhtarkii waa inuu caddeyn kuu keenaa inaa caafimaad qabtid oo qof wax karsan karo, ilmihiisa aana dhibaateynin, wax lamid ah warqad inaa la imaatid. Carruurta waa lagu soo celinayaa. Caruurta inta badan aana sidii sahlan lagu soo celin waxay tahay caruurta loo gudbo dhanka hoose, sexualiga ma aragtay, loo gudbo, ma aragtay, dhanka hoose. Taasoo kaleeto waalidka u gudbay looma soo celiyo. Aad bay u adag tahay carruurta noocaas in la soo celiyo, aad bay u adag tahay haddii lagu caddeeyo weliba. Ma ahe inta badan 99% carruurta waalidka waa la soo celiya. Dhibaatada marka Soomaalida qabsata maxay tahay? Dhibaatada ay Soomaalida leeyihiin aan marar badan ka hadla waxay tahay, haddii mar ay socialka idinsoo faragashtaan, haddii mar gaalada idinsoo faragashato, iska ilaaliya isdifaaca. Idinkoo og inaad saxan tihiin, idinkoo og in la idinka qaldan yahay, weligaa waxaad ciyaartaa gameka uu kula ciyaarayo qofkan kula hadlayo. Qofkan gaalkaa markuu adiga kula hadlayo, qalbadiisa kaalama hadlayo. Wuxuu asiga dareemaya as a mother, as a father kaalama hadlayo. Wuxuu kaala hadlayaa sharciga iyo buugga waxa ku qoran. Ilinta korgee, ilinta hoosgee, iswaal, derbiga madax ku garaaco, they don't care. Qodobkan wuxuu sheegaa saanaysaan ah adiga lagula imaanaya. So haddee dhacda markaa in tusaale ahaan lagu imaaday oo lagu dhahay cunugaaga gacan baa u qaatay, caddeyntiina lagaa hayade inaa gacan yar u qaaday.
Waxaad ku tiraahdaa, "Yes, way iga dhacday, waxaan dareemayaa qof xun inaan ahay." Mase wax kalaa lagugu qabsaday? Haa, taa way dhacday, way dhici kartaa. Aniga weligeeba hooyanimadeeda ka shakisanaa, weligeeba aabanimadeeda ka shakisanaa. Waxaan dareemaa sometimes, miyay caawin kartaan? Because xaq waxay u leeyihiin inay ku caawiyaan. Iyagu ma jeclo ilmaha inay adig kaa qaataan ee dad kale u geeyaan, sababtoo ah resource badan baa kaga baxaysa. Dad badan baa aaminsan ilmaha gaalada way rabaan inay qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabaan gaalada ilmaha. Hooyada markay haysatay aabbaha aa u sahlan, sababtoo ah hadhow ilmaha waxay u geynayaan dad kaleeto oo isqoray oo waalidnimo iyo wax lamid ay soo bartay. Dadkaana lacag double bay ku qaadanayaan ilmaha aana hooyadii aabbaha lagu siinin. Soo dowlad ahaan way ku dhiban yihiin ilmaha ay qaadanayaan. Lacag badan iyo resource baa kaga baxayso. Waxaa u sahlan waalidkii ilmaha dhalay inay ilmaha haystaan. Haddii aad hooyo tahay oo lagu soo faragashtay, hala tashan Soomaalida. Soomaalida waa dadka kaa waalayo, ku dhahayo guur, orod, ilmaha Afrika gee iyo wax lamid ah. Hala tashan. Waxaad samaysaa wixii lagugu eedeeyey qiro. Waxaad tiraahdaa, "Hooyo xun anigaaba ahba, ilmahayga waa jeclahay." Dheh, "Oy, ilmahayga waa jeclahay, maxaan sameeyaa? Waa ogaa inay tan igu dhaceyso." Kabacdi waxaa lagu leeyahay, "Isdeji, tani tan baa kaa qaldan, tani tan baa kaa saxaya." Laakiin maalinta aad miiska u garaacdid oo tiraahdid, "How dare you inaad igu wacdid hooyo xunna ahay? Sidee u fikirtay? Hooyo iga fiican ma jirto, saan iga fiican ma jirto, saan iga fiican ma jirto." Maalintaad tiraahdid waa lagu fiirsanaya. Aniga meesha aan ka shaqeeyo waad ogtihiin, waa meesha qeybta dhimirka weeyaan meesha aan ka shaqeeyo. Marar badan way jirtaa aan gudbino dacwada caruurta markaan u aragno hooyadii oo nagu soo laalaabanayso, caruurtiina aa u cabsano guriga inay keligood joogaan iyo wax lamid ah. Marka waxay noo diraan sometimes waxbarasho, waxay noo diraan sida ay socialka u shaqeyso. Waxbarashada ay noo diraan waxaan xasuustaa marka naag hadda ka hor tiraahday, "Waalidka waxaan u fiirsanaa dhaho hooyo fiican baan nahnay baa dabagalnaa, waalidka isdifaaca baa dabagalnaa, ma dabagalno waalidka maskiinka ah oo insecureka oo dhahay amaaba qaldanaa." Waayo hooyada fiican waxay ku leedahay, "Hooyo fiican ma ihi." Hooyada xun waxay ku leedahay, "Hooyo iga fiican oo iga karti badan ah ma jirtay," ku leedahay. Soo iska ilaaliya marka, maadaama Soomaalina anaga dhiiggaan ugu yara jira, walaalo, si walba u fiicanaan, si walba u xunaan, waa fiicannahay aa taaganane. Iska ilaaliya eryada nooca inay idinka soo baxdo. Hudoy abaay, adna waxaa ku leeyahay, haddii ay run tahay inaa waddanka ka baxday, haddii ay run tahay inaa waddanka ka baxday, at least haddii lagu soo waco telefonka jawaab. Waxaadna tiraahdaa, "Dalxiis yaraan aaday, kama bixin, waan caraysnaa," dheh. Ninkan kale Sharmaakana waxaa leeyahay, haddaad doonaysa ilmahaaga inaad raadsatid, xaq baad u leedahay. Qof kuu imaan karo ku dhihi kara ilmahaaga ma raadsan kartid ma jirto. Laakiin at least ilmahaaga markaad raadsanaysid, erey saxan iyo erey run ah ku raadso, adigoona hooyada dhibaateynin, adigoona hooyada ilmaha gacanteeda aanan ka saarin. Waad la heesan kartaa maamada, gurigaaga waa geysan kartaa ilmaha, adigaa dhalo, waa shahwadaada, 50-50 baa ilmaha u kala dhasheen. Laakiin iska ilaali ereyada ah u keeni karta ilmaha labadiina dhinacba inuu ka baxo. Intaa baa kusoo gagabeeyey. Anigana haddaa gabar Soomaali ahay, maamo Soomaali ahay, mar walba maamooyinka Soomaalida la jira, because waxaan ogahay ilmaha inta badan maamooyinka Soomaalida inay soo koriyaan. So waka aad baan idin jeclahay. Inta badan si degan uma hadlo, you see? Laakiin maanta si degan uma hadlo.